Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shir sanadeedka afraad ee xeeraalinta oo ugu horeeyo xeeraalyaha guud ee qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inuu si guulle maanta inoogu soo gabagaboobayo oo inoogu soo dhammaaday shirkii aynu labada maalmood halkan wada joogteen, ay ka dhacayeen doodaha iyo falanqaynta, ugu dambeyn uu ka soo baxay warmurtiyeedka halkan laga akhriyay. Runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo inaan u hambaliyo dadkii loo aqoonsaday inay ahaayeen dadkii ugu shaqada wanaagsanaa xafiiska xeeraalinta sanadkii tegey, inay idhaahdo hambalyo. Dadka kalena waxay u tahay dhiirigelin. Idinkana insha Allah waxaa laga rabaa inaad halkaas ka sii wadaan, waanay mudan tahay in la abaalmariyo cidda mudan in la abaalmariyo. Shirkan oo halkudhigiisu ahaa hagis hufan oo runtii xambaarsan micno aada u ballaadhan marka laga hadlayo cadaaladda, iskuna xidhaysa booliiska iyo xafiisyada kala duwan ee xeraalintu, waxaa weeye shir micno weyn u leh cadaaladda dalka, gaar ahaan cadaaladda ciqaabka iyo guud ahaan cadaaladda dalka Soomaaliyeed. Sidaan shalayba sheegnay, haddii la helo booliis hufan oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo daacadnimo ku qalabaysan iyo xeeraalin u dhiganta, isla markaana la dhaqangeliyo halkudhigga halkaas ku yaalla oo hagitaankaas oo isaguna xirfaddaas iyo hufnaantaas ku sallaysan la dhaqangeliyo, waxaa hubaala inay wax badan oo aynu ku riyoonano qof walba qalbigiisa ka guuxaya in la xaqiijin karo. Taynu markaa u baahan nahay inaynu xaqiijinaa waxa weeye waa taas weeye. Waxaynu ku jirnaa xaalad soo kabasho, dal muddo dheer burbursanaa, wakhti badan oo kasii horreeyeyna garsoorkiisu burbursanaa, 30kii sano, 30ka kasii horreeyey in ku dhowna garsoorka dalku garsoor dhisan ma ahayn. Markaa duruufahaasoo dhan runtii waxay ina geysiiyeen halka aynu maanta rabno inaynu ka soo kabanno oo aynu ka soo laabanno. Laakiin haddii aynu rabno inaynu soo noqonno, aynu adduunyada kale la tartanno, qof walba horta waa inuu isagu naftiisa isweydiiyo oo uu ka bilaabo inuu isbeddelka uu rabo inuu isagu sameeyo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu inoogu sheegay ummad xaaladda ay ku sugan tahay ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Haddii aad cadaalad iyo nimco iyo aqoon iyo xirfad iyo dhaqan suuban aad ku sugan tahay, inta aadan adigu isbedelayn oo dhinaca xumaanta u guurayn, Ilaahay kuma bedelayo, dad xun kaa dhigi maayo. Haddii aad xuntood xaalad liidata ku jirtana, adigaa horta lagaa rabaa inaad la timaado habdhaqankii uu Ilaahayna kugu kaalmayn lahaa in isbedeshadu wanaagsanaato. Marka horta waxaa laynaga rabaa inaynu inagu qof walba isbeddelka uu jecel yahay Soomaaliya inuu ku arko horta inuu isagu naftiisa ka bilaabo. Haddii aad xeraaliye tahay, adigu iska bilow. Haddaad boolis tahay, adigu iska bilow. Warmurtiyeedkeennana waxaa ugu horreeyey qodobka koowaad wuxuu ahaa xeerka anshaxa xeeraalayaasha. Markaa macnihii anshaxaasi wuxuu horudhac u yahay uu shardi u yahay isbeddelka aynu rabno inaynu gaadhno. Anshaxa koowaade, xeerka koowaade anshaxee ku hagayaana waa diinteenna suuban. Diinteenna suuban waxay diiday wax kasta oo xun. Laaluushkay xaaraantinimaysay, khiyaamaday diiday, dulmigay diiday, cadaaladday waajib ka dhigtay. Ilaahay baa isagu isku waajibiyey, adiga maxaad u malaynaysaa? Markaa xeerka anshaxo waa inuu halkaa ka bilaabmo. Markaa haddii taasi la helo, waxaa weeye qof walba wuxuu yeelanayaa damiir xalan oo ka qabta xadgudubka. Markaa horta marka koowaad aynu taas ku wada talagallo. Markaa isbeddelkaa waa inaad naftaada oo marka koowaad ka bilowdo. Odaygii aasaasaha dalkan Hindiya wuxuu halhays u lahaa: isbeddelka aad rabto inaad aragto horta adigu noqo, adigu iska bilow, markaasaa dabeetana dadka kalena Kala hadlaysa arrimaha tirada badan ee halkan markaa warmurtiyeedka lagaga hadlay, ee oo anshaxu ugu horeeyo, ee forensigu ku xigo, ee shaybaadhadu ay kusii xigaan, xidhiirka ka dhexeeya xafiisyada aynu ka hadlanaa ay kusii xigaan, tababarka iyo tayeynta xafiisyada, aasaaska maxadka tababarka garsoorka, golihii adeega garsoorka, miisaaniyadda garsoorka, dhammaan waxa weeye arrimo runtii halbowlo u ah helitaanka cadaalad hufan oo loo ayo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada sanadkaa ee maanta ilaa maalinteeda sanadka dambe waxaad ku shaqaynaysaan inay noqdaan qodobada 14-ka ah ee warmurtiyeedkan ka soo baxay ee halkan lagaga hadlayay. Marka waxaa laynaga rabaa maalintaa maalinteeda ama sanadkaas sanadkeeda ugu yaraan inaynu halkan nimaadno innagoo qodobadaa qayb ka mida xalinay, oo nahno 14-kii qodob aynu sanadii 2021, 10-kii February 2022 aynu ku soo bandhignay shirsaneedkii ka dhacay Dikaale, 14-kaa qodob maxaa inooga qabsoomay? Si markaa taasi ay inoogu hirgasho inu guul u sheegan karno, waxaa laynaga rabaa maanta markaynu halkan ka baxayno qof walba horta intuu qaato kan inuu ku xisaabtamo 12-ka bilood ee hadhay waxa uu ka qaban karo. Waayo qof kasta oo inaga midi qeyb buu ku leeyahay, waxbaa kaga aadan. Waxyaabana waxa weeye wax ka baxsan oo hay'ado kale inagaga xidhan. Waxyaabaha hay'adaha kale inagaga xidhanna waa ku dhiiri gelinaynaa inay qeybtooda ka qaataan, inay ogaadaan garsoor la'aan inay dowlad la'aan tahay, inay ogaadaan cadaalad la'aan inay kala yaac tahay. Marka hadday noqoto miisaaniyadda iyo hadday noqoto golaha adeega garsoorka iyo hadday noqoto hanaanka cadaaladdoonu halkanna shalay kaga hadalay, shir sanadeedkii garsoorkana kaga hadalay, cidda ay khusayso mar walba sida ugu adag baan leenahay hawshaa waxa laga qabto. Waajibaad qaran oo idin saaran weeye, ka gaabinteeduna waxa weeye qof waa gabitaan qofkaas mas'uuliyaddii saarnayd uu galay. Markaa siyaasiyiinta hadday baarlamaan noqoto iyo hadday fulin noqotoba, runtii waa ku celcelinaynaa ilaa inta ay dhagahooda gelaysay, qalbigooda gelaysay, ka dhaadhacayso inay ogaadaan inuu garsoorku yahay halbowlaha ummadda iyo dalka iyo dadka, kaalinta kaga aadana ay iska saaraan. Marka mar labaad waxaan bogaadinayaa cid kasta oo shirkan qayb ka geysatay ama gacan ka geysatay, hadday noqoto xafiiska xeeraalinta, howlwadeennada xeeraalinta, hay'adaha gacanta ka geystay, shaqaalaha kala duwan, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanaan idinku bogaadinayaa shirka quruxda badan ee idiin dhacay. Insha Allahu tacaala in maaragtay si dhaba loo rogo la dhaqangeliyana waa idinka rajaynaynaa. Shirkeeniina intaasuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.